Dheh dal xoreeya, Xamar nabad waay. Xamar naayaa Shabaabaa jooga. Shabaab Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Hadduu Dhuusamareeb Shabaab kula shiraya Xasan Mooryaan. Waddanka dhan waxay kaa dhaadhicinayaan habar iyo nin inay ayagu keligood ay leeyihin. Haddii intaa hal family isku raacaan, anigina adeerkay ma taageeri karin. Afadaali gabar shisheeye inay taageertaan naayaa la qaati. Anigoo kalaa la raba naayaa inaan taageero. Shalay markii aan annaga kii kan ka horreeyay aan taageerayna, naayaada ma idin habaari jirna annaga? Adigoo wada surmi diyalaad meelaha ka wada dhawaaqi jirta, naayaa ma idin habaari jirnay? Naayaada nama habaari kartaan. Istubrin akhlaaq iyo laba dacas aan qabin baatiina. Wadada naayaa edab iyo asluub ku mara kulligiin. Kulli waxa meesha jooga dhan wada Shabaab weeye. Habar kasta waa ordaysaa, asay adig kugu soo saan tiranaysaa. Naamaa qaranka naga iibisaan? Dad qaranaysaan maad ka iibisaan dadka hantidii ummadoola dhacaad naayaada dhuuqdaan. Labadiina habraada laamiyada wareegayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydiinaan waxaan ka helon ku faa'iidaba caydiinaan laga arkaa. Qabxadayow isku tegay Xasan Duuflaal wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Array dayhe aniga in lay caayahe. Aniga haddaadan cayda u adkaysan karin, way aad xilka usoo dooratay? Soomaalida ku dooratay saxaawa xaggee joogaan waryaa? Aawo Soomaalida ku dooratay? Dayuusiin waxaa ku wada doortay alcoholic ah iyo habre dhilooyina. Waryaa ku wada doortay? Yaa ku doortay? Ma Soomaaliyaa ku doorta caawa? Soomaalida ku doortay xaggee joogta? Doorashaa la dhigaa, doorasho lama dhigayo abadan. Teendhadan ku xaroorayna. Otherwise haddaa diiday, Puntlandna caalamkaa aqoonsanaanaya, waana ay go'aysaa. Somalilandna waa go'aysaa. Bannaankay wada taagan yihiin inay go'aan. Koonfur Galbeed ilaa Jubbalandna waa laysku xiraya, dowlad baa laga soo saaraya. Cid idinla noolaan karta lama arkayo, cid cidii sheegi karta. Guryihii baad baabi'inaysaan, hantidii baad baabi'inaysaa. Markaasaad waryaa annaga masaajid inta noo istaagta waxaa leedahay dalka waxa waayahe, dalka waxa waayahe, dowladnimada waxa waayahe, dalkaa wada leenahay waxa waayahe. Been baad isugu sheekaysa, been qabuura fage. Waryaa haddaad Shabaab la dagaalamaysid, kuwa caawa Puntland ee Daacish la dagaalamaya waa wiilal Soomaaliyeed. Libintaad ayaga u quri waysaad, annaga waxaad nagu ribool garaynaysaa wiilalaad shalay adoo Wisil taagan aad layd adeeraan u ay, wiilkaan Xarar Dheere jooga, wiilkaan Ceelbuur jooga adeeraan u ay, oo Shabaabnimada adiga afkaaga aad ka qiratay baad annaga waxaad rabtaa inaad caqliga noogu shubtid inaan annaga adinka idin raacno. Waryaa kan buuraha ka dagaalamaysa wiil Soomaaliyeed maaha? Sow dalka iyo ciidda iyo calanka xaq kuma lah? Sow looma wada sinna? Maxay tahay dowladnimada aniga adinka keligiin ay iga dhaadhicinaysaan? War caawa maxaan ku haysanaa dowladnimada Soomaaliya taalla? Nin wasiiroo ilmihiisa Ingiriiska joogana, dad masaakiina canshuurtii laga qaaday iyo guryihii laga qaaday, wuxuu ku leeyahay aniga caafimaadna iguma lihidin, iskool bilaashana iguma lihidin. Dowladnimada haykalkeeda intaad ka barateenna waa intaas. Mooryaan isku wada tagto waxaad tihiin aan dowladnimada haykalkeeda garanaynin. Ilmihiisana halkaana iskoolla ka wada dhiganayaan iyo jaamacado oo canshuurta waddanka ay ku wada dhiganayaan. Dad masaakiina inta la kor tagana waxaa lagu leeyahay naguma leh, waana wasiiraa lagu leeyahay. Mooryaan mooryaanu dhasho isku timid baa tiin. Xaaraan yahay, xaaraanta wada cuntaa. Habartu waa ordaysaa oo ninku waa ordayaa oo ayaga dhan waa wada ordayaan oo odaga xuurtaysan albaab walba waa ka soo xirmay caalamka uu joogay. Wallaahi Xasan Muqallas Shabaab inuu yuu caalamka xataa uga tiimbaraysanya. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Maalin Masar usii orod, Masar buuna raba dalkan inuu keeno. Ma keeni kartida intaas lagu hayaa. Maxaad haysaa ood la joogtaa masaajidka? Markaasi dadkii saa u dhagaysanaya waa hogan yihiin. Wallaahi baanan iyo billahi inta ku imaadaan intaa in la ku weydiiyan, intaa in la naagta ku weydiin lahayd inaanan ahayn. Waa ordahaya, waa hiiganya. Ha dalka waxa waaye waa la wada leeyahay. Dalka waxa waa dil dadka la wada leeyahay. Waay aad cagaf cagafka u gelisa dalka? Waay aad qabuuraha eelu qubuurka aad u gadgadanaysa? Waay maytida aad u fogaysay haddii dalka la wada leeyahay? Waay aad suuqyada iyo hantida u gubtay haddii dalka la wada leeyahay? War dalku lama lihin, laydinlamana yeelan karo. Caawaad Dhusamareeb waxaad ugu shiraysaa, Hawiye ahaan ugu shiraysaan, dowladdana waa la wada leeyahay, ad iga iibinaysaan. Ha Somaliland waa in la kala tuuraa, Borame loo kala tuuraa, ha kuwaan kala artigan waa in la isku diraa, mahan iyo mahan waa in la isku diraa. Maxaad ka shaqaynaysaa adoo 70 jira? Wow, maxaan kaa qoraa? Ogaadeen iyo Mareexaanka waa la isku dhifaa, mahan maamul goboleedaa laga samaynaa. Maamul goboleed aan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan jirin baad ummadda islaameed waxaad rabtaa inaad iska horkeentid. Qabyaalad baa waryaa kugu duugan. Diidayna qabyaalad.
Qaran iyo qabyaaladuna meel ma wada galaa. Waryaa, caawa gal muranta aad dhex fadhidida, aad dhex joogtid, hal Dhuusamareeb keliya ka dhisan. Haye, xaggee kaloo dhisan? Dalka dhan adikaa wada Shabaab oo haysta. Hubkii caawa waddanka uulaa dowladdu ay lahayd. War caawa wiilka buuraha ka dagaalamaya hubkuu Xasan caalamka uu keenay oo yaallo ku jiray, so inuu wax ka siiya lama rab inuu geeyo. Baasaboorkii baad waryaa u diiday. Markaasaa wiilka Itoobiyaanka baasaboor uu dhibay ay ku dhoofaan wiilashayada dhaawaca. Huu dowladnimada marka aan idinla leena sa inta meel istaagaan ay kuleeyahay dal xoreeya, dalkii xoreeya, Xamar nabad waa Xamaraad moodaa, dalka dhanba Xamar inuu yahay moodaan. Dhilla kuuriga isku wada yimid oo dhilooyinka habraha ah Xamar keliyaad moodaa inay dowladnimadu ay tahay. Caawa caalamka waddanka dhan oo intaa leeg maxal Xamaraha oo laydinla noolaan waayey, oo koobka biyaha laydinla cabi waayey, oo ummad islaan inaad ku maqantihiin ma ogi dan kale aad keeni weyseen. Qarankii baa la idin dhibo, waana wadi weyseen. Caawa Hawiye waxaa loogu shirayaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Dowlad baa noqonaysaan marka anna dowladnimo shaatigeeda inta ii gashataan oo calankan ii gashto, aa habartii halkaan ka tagto homelesska ayadoo anigu aan soo arkay foolxumadeeda iyo labisxumadeeda, aa inta meel loo dhibay waxay leedahay Xasan dal xoreeya waaye, dal xoreeya waaye, ina adeerkay waaye, ina adeerkaa naayaa xambaaro, ina adeerkaa caqli lama joogo, adna caqli lama joogtid, adna caqli naayaa lama joogtid. Ina adeerkaana waa tanag rawrawle, rawrawdaa ka saacad ah. Markaasuu anaga wuxuu na moodaa injection inuu inta nagu dhifto. War ma sixirinin, ma sixirinin. Waryaa annaga qabyaalada xunoo kaa uraysana. Waryaa anugu gal muranta aad joogtid iyo meesha aad la joogtid dad baa ii wada jooga. Daaradhe sanadkan ayagaa sii orda ha la samayha. Maxaa la samaynayaa? Qasban annagaa teendhada lagu tegaya. Ninka soo baxayana waa Siciid Ayeeyo. Guri allaale iyo gurigaad qaadateen ee mooryaannimo aad ku qaadateen, hanti qaran ee la wada leeyaana bartoodii baa lagu soo celinaya bartoodii. Ama wayse daad diidaanna caasimadaa la wareejinaya, waa lidinkaga kala dhaqaaqaya. Qashin fooqal qashina baa tihiin oon dowladnimo haykalkeed garanaynin oo nidaam garanaynin. Laba nin oo ilmo adeera isku jawaabaya. Shala maxay ahay Faqi Madax Kalle? Shala muxuu ka ahaa Galmudug? Wiilashayda markay Shabaab la dagaalamayeen ninka Shabaab hubka u geynayuu ahaa. Shalay Puntland ninkii usii ordaya hubka ka soo qaadanaya asagoo ahaa. Maalinna wuxuu la joog wasiirka amniga asagoo ah. Maalinna wuxuu aadaya kuwii Sunna Wal Jameeca maaliyan, odayaashii subaglayaalu ag fadhiyey, dufanlayaal buu ag fadhiyey, asagoo wasiirka amniga lagu magacaabaya, hubkana Shabaabka u geynaya. Markaan anigu la dagaalamaya saako marka wuxuu leeyahay dowladda qofkii yidhaa waa loo tagaya, waa laga hortagaya. Ina adeerkiisa iyo isagaa isku jawaabaya. Aniga intayn jooga kam shuufnaa uu yiri maraakiib macaadallahi wuri waxaa laga soo amrayaa Dhuusamareeb. Waryaa u jawaab, le u jawaab. Asiga leeyahay yuhuud maatiina ka dhacaysa, yuhuud maatiin maxaa ahaydeen marka shalay dowladnimadiisu adinkeeda kamaanaan hayn weyn. Jirac iyo jareer saan u dhanna aan wada rabnay. Kii meesha jooga doqonka ahaa heer iyo ceer iyo xume sow annaga adinka idinkama anaan reebi weynin. Saaka marka maxaan idinka qoraa? Maxaan idinka qoraa saakay? Ilma adeer baad wadatiin, anaa idin leh. Cid idinla noolaan karta caawa oo koobiya idinla cabi kartana kuma jirto. Niman raysal wasaarayaal soo maraa saaka wada cabaaday. War ma shalaa fayoobaydeen oo saakaad waalantiin mase shalaad waalaydeen? Wardaaya dalka, wardaaya dalka, halkaa ku booda, halkaa ku booda, halkaa ciidanka baaba ayuu ku baaba'ay, dalka baaba ayuu ku baaba'ay. Kuwa la iska horkeenaya maalin walba la dilayo yaa loo raacanayaa? Yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Wiilasha baaba'aya yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Caawa cadow lama dagaalamayaan, mid walba midka kalea lagu soo celinaya inuu asaga isdilo. Xasanna waagu yimidaan idin iri dowlad aad macaashtaan iska daaya hadduusan qaacidi ka karin oo ciidan uusan baabin kab aniga wax igu siiyey. Habeenkuu Xasan yimid baan idin sheegay. Caawana Dhuusamareebuu qabiil la fadhiyaa. Ha Puntland, Puntland he Cali Xoosh odaga xumoo kintirka ahaayo xaniyaha kubaafka weynaayo joogay ii sheeg, wasiirka arrimaha gudaha miyuu ahaa? Ay waxaa leeyahay asagaa loo diray he, ina diyaanaa loo diray. Haddaan he jagada waa laga qaada, kuwa kalea loo dhiibaa, Daarood kaloo carcartiyaa loo dhiibaa. Caawaa la idinkugu shirayaa, caawuu ku shiraya ilaa xalay. Iyo Puntland in la baabi'iyo waaye, asagu baabi'is ma ahane, waddan nabad ah ma arki karo. Laakiin Puntland ma baaba'ays, wallaahi oo bilaahi inuu Ilaahay baabi'iyo mogiye. Aadana ban inta fariistaan ku Dhuusamareeb fariistay inuusan waxba ka bedelaynin. Waxaad jalas ka tiina anu waan garanayaa. Saciid Cabdullaahi Dari baad jalas ka wadatiin iyo Puntland isku tashiga isku tashatay.
Haykal dowladnimo bay buuxisay, salkana u saaran tahay. Wallaahi waa magac Ilaahay iyo bilaahi inay go'do. Intaasaa wallaahi ka xigta oo bilaahi. Caalamkuna waa rabaa laydinla noolaan waa dameer farow baa tiin, laydinla noolaan waa. Habartii miyaa suuqa maraysa markaasay inta dircasaa ugu dhegtay annaga nagu dhaga hadle huu dalkeen wada leeda. Haddii lee dalka caawa Puntland la yidhahdo, kulligiin sabar baa idinku kacaya. Ha ha, waxa waaye, ha ha ha, dalka soo ku yahay. War aan kula noolaado, kulama noolaan kara. Aan kaa tago, waa kugu dhegayaa, magarad baan ku ahaanaya. Masayr fool xun baa idin galay. Naagaha jaqafiya la siiyaa markay masayra, laakiin nin ninka masayray cid garan karta male wax la siiyo. Waxaad ka masayrtaana Siciidani baad wada baaba'aysa. Hay, Axmed Madoobaa lagu duulaa, waa la keena. Maxaa u keenaya markaa keenaysa? Axmed Madoobe dalku wax ku leeyahay, dalku wax ku leeyahay Axmed Madoobe. Anu dadka sidayda siyaasaddan isku ceyrsanaa, qof shisheeye iyo markuu soo galo iyo qof ka sokeeye markuu soo galana, kan sokeeye si kasta haddaan isku necebnahay waan raacaya. Axmed Madoobe intaasoo sanaan waxaan lahaa war dalka iyo dadka, war dalka iyo dadka. Laakiin caawa adigoo Masaari wadid iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa dhiiggayga, isagaana fadhiyaya. Xasan maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma waxaad mooday, waxaad mooday odagaan maskiinkaa Sambaraako oo caawa aakhira iyo adduun midu jooga aan la arag. Caawa dalkii shalay quruxda badnaayo loo dhiibay maarteen adigu Etoobiyaan bisaa difaac ku jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Koonfur Galbeed oo dhacaawa saasay u haawanaysaa. Laba habeen inuusan Sambaraaka uusan Koonfur Galbeed seexan karin laba habeen. Waa cararaya, waa jaraya. Hadda Dhuusa Maree markuu kasoo noqdana wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa he la igu dhegayo, caalamkii ah igu dhegan. Xasan caalamka iyo shaqsiga Soomaaligaana caalamku ka baqa. Sirtay ka hayaana waa sirta lalahay kaniisaduhu u geli jiray. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa fariisa hadduu yidhahdo ninka xiirano labada lugood ba isku waa dhiidhiibsanaya, sidii gabar yaroo hadeer la guduusaa u dhiidhiibsanaya. Haddii aan anagu nidhaano war waxa sida kada hee, waxa waaye he dowladnimadiyaa lagu cayaaraa hetay he, waxa waaye dalku waa socdaa hetay he, uu kuleeyahy adoo ujeedid buu rabaa beer inuu ku laqsiiyo. Adoo ujeedid buu kuleeyahay ha beentaan laq dam isku sii. Waxaa yidhi wuxuu suu labada naagood labada gabdhood ka guursada beenaalaba. Haddaabaad ujeedda asagoo 70 jir inuu beenta qurquranaya. Waxaa siduu laba naagood ku guursaday? Waa anaa isweydiiya. Xalana ama caawa haddii looga yeero stop Xasan, haddii la yidhaha hayehe walaalkay, haye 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 ule gabar la gudo isku aruurto, waxaad moodaa naag umula oo la yidhi labada lugood isku dhawaysaad moodaa. Soomaali ma u yimid, lugna wuxuu geynayaa Raas Caseer, lugna wuxuu geynayaa Raas Kaambooni. Hooyuusan ka xishoonayn, aabbuusan ka xishoonayn, wiil dhallinyaraa uusan ka xishoonayn. Waa Shabaab gafuura duub. Ninka maalgeliya waa Xasan Mooryaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Caawa habrii laamiga kuu taagnaa carar habartee hadasho dambe ay dhalay baan haddana afkayda kaga wada kaadin. Naagahaabana caydooda keeni karaaba. Car habar Xamar inta saa u wareegtaan kor laba lugood isdaba dhigta. Car caawa kadib annagaa noo soo marisa message. Xasan tug weeye mooryaan ah oo qaa'inul waddan ah oo Shabaab ah oo Masaari lacag inta ka qaatay raba inuu dalka keeno. Abey Axmedna caawa waa ogyahay. Wallaahi baan gobolka Gada kuwa joogow haddaad cirka u oloshaan inaan maamul goboleed laga dhisay dhidhid. Waa hooggiina wuxuu caawan la fadhiyo, meesha uu la fadhiyo waa hooggii, hoogga ummad, hooggiinu ka shaqaynaya. Durusa wax u ogolayn, Daarood buuse wax u ogolayn, Raxan Weyn buuse waxba u ogolayn, beesha reer Xamar buuse wax u ogolayn, beesha Jareer Weynuuse waxba u ogolayn. Aryaa unukaa noolaahaynaa dayhe uu kuleeyahay dalkan he waxaan rabnaa boqortooyo camal in la isku dhiibaa la rabaa he dayhe ya in la isku dhiibaa la rabaa. Ha nin Daaroodka haddaan ay u gudubto dadkay waa baraarugeen, kursiga heli mayno. Habar Gidirey hal ninaa iska soo soocaysan Hawiye haddaan nahay annagana waa idin raac. Waa nin weyn oo lagu yiri mas-uuliyad baa loo dhiibay. Daarood laba labaa la ysugu diraa, usugaa la isku diraa. Daarood ganacsadayaashooda tuugooyinkooda caawaa wada fadhiya. Hal nin oo war waxaan ka daa sida waa wada leenahay dalka oranaya kuma jiro. Ha Shabaabaa lala dagaalamaa, ma ogtihiin ciidanku inuu soo asagaana Shabaab ah? Afkuu ku cunay buu kugu weydiinayaa Xasan. Nacdal baa kugu taal Xasan Beenaano.
Dayus foqal dayus anaa kule, bal habartii iga kaa celinayd banaanka usoo saar. Beenaalaad tahay, qabuuraha kuwii ku jira kaa ashahaatay, kuwa nool intay iska daysid. Xasan Muqalas caalamkana meel uu Xasan caawa aadi kara kuma jirto. Caalamka dhanna hadduu isku keeno dowlad uu caawa u duuli kara Xasan lama arko. Shabaab baa meel walba u taalla iyo Muqalas. 100 qofood u dida aryaa beesada ka gurbiyahe. Ha hebel 30 ha laga qaada, waxba ma haysta, madax ma haysta miyaa? Ha 25 ka soo qaada Muqalas. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Wallaahi Xasan iyo wiilka caawa Etoobiya jeega Abiy Axmed ah, Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo dalka haddii loo naxaliila, wallaahi Abiy Axmed baa kaga dhow, oo bilaahi Abiy Axmed baa kaga dhow. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Abiy baa kaga dhow iyo Xasan. War ninka aniga caawa wiilashayda buraha gaalgalay ka dagaalamayeen, ninka diyaarad inta ku qaado gurigiisa la geeya ee laga daaweynaya Abiy Axmed baa laga arkaa. Kii aniga la ilaa calankii iyo ciidda kuu sidaana waa ii diiday. Asay habar inta laamiga soo martay kulada indhaha ka dhacaan ee dal xoreeya mani wax laga sheegay indhaha ka dhaca waa ina adeerkeed. Gabar kale ma hadlin, gabar haween caawa hadli mayso, laamiga ma marayso, gabar direedna ma marayso, gabar daaroodina ma marayso. Ayagii socday xataa biyo kuma barxayaan. Baasha waa la idinku fahma, xataa biyo kuma barxaya. Hee, dal xoreeya waay 9 saac habeenima la wareego haya dayhe. Anay tahay messageka annagay noo diraysaa, especially anay ii dirayeen. Maxaa yaalla Xamar? Xamar maxaa yaalla? Dhilakuuni baa taagan. Maxaa yaalla Xamar? Ilmaha yararka, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka caanka xataa kulligood waa wada qaniisyaal yidhahdaa, iyo dhilo iyo lasbiyaan, xataa diinta kiristanka wadaystaanaa yidhahda. Maxaa yaalla Xamar? Maxaa yaalla Xamar? Asay koraada dal xoreeya waaya dayhe, Xamar nabad waaya dayhe, intay naaska kalkasha Xamar asagii istusaysaa. Ha, waa u jawaabee dayhe, dadka waa u jawaabee, anigaa u jawaabee dayhe, ha waa u jawaabay kuleeda. Haddaa fiirisid waxaad is leedahay maa naagtaadu yay la hadlaysaa saa markaad u eegtid. Ha dal xoreeye, nabad waaye, 9 saac habeenimo waaye, dalku nabad waaye, unuku nabad waaye, ina adeerkeen waaye, Xasan walaalkeen waaye, annagu madaxweyneheen yahay, indhaha ka dhacaan wixii neceb. Ayada unbaa isku jawaabaysa. Suu marka aniga madaxweyne iigu yahay, sidee gabadha caawa Jubbaland joogta looga dhaadhicin karaa habartaa halkaa laamiga labada naasoodoo kala dheer lulaysa, iyo gabadha Puntland joogta iyo tan caawa meel kasta joogta, see looga dhaadhicin karaa Xasana adiga madaxweyne kuu ah? Waxa sharaf dilaya ma yaqaano, ilan asagoo waa ayagoo miiran halkaasaa cimaamad dhanna u saaraa jirta. Ilaahay risiqu marbuu kugu ciqaabaa, waa lagugu eegaya risiqa lagu siinaya, bal saad u maamuli lahayd. Asagoo macawis dhan la wato, macawis yaro qoora soofaysana u xiranto, irka dhuganayo, tusbax yar cada yarna saa ula ordaayo. Ma ku aragteen Xasan meelaha isagoo wareegaya saasna cimaamada ugu saarantaa, saa inta garabka saa ugu dhejiyo, jandham jandham leh? Ilaahay madaxweyne ka dhiga xagla qaroof cardhuusaha kaa daayaan ilaa habrihii aaw ilaa habrihii nabad waaye, nabad waaye ay kuleedahay laamiga inta saa isku kala jiido. Wallaahi oo bilaahi waa yaaba. Waxaan is iri, naa wuxuu miyaysan xishoon, damiir xumaa. Galmudug galmuranuu tegayaa, markaasaa daanga iyo adduunyaa loo diyaarinaya, dadkaa la qasbayaa soo baxa laleeyahay, halkaana cagaf baa laga gelinaya. Taariikhdii Siyaad Barre waa la baaba'ahay dayhe, guryahan dadaa laga xoogo dayhe. Xamar ma joogin, ma haddaa ayuu taagnaa. Allah asuu Xamar yimi, jaamacadaan barnay, brofesoraan ahay. Nacalla aqoontiina waa ku taal hadday noocaas tahay. Ku kalaa soo boodaa warqad la haadaya. Aniga dadku ma caafimaad aniga dadku igu leeyihiin? Naguma le caafimaad haye kow, iskool iguma leh, laami inaan u dhisa iguma leh. Seed canshuur ku guraysaa marka hadaysan kugu lahayn? Waxaasaa lagu leey waa wasiiro. Mid waa soo istaagaya, aryaa yuhuud maa tihiinaa ka dhacaysa. Haddaad mar dambe hadashaan yuhuud maa tihiin, already waa lagu amrayaa. Shalana ayagaa taagnaa laamiyada meel laga maran lala ah, firinba inta qaata firirig, aryaama yuhuudaa tihiin, yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin, array naga deeya xabadda. Waa waxaan ina Farmaajo ku nacay. Wallaahi Oo bilaahi, haddaan maalintaas aniga madaxweyne aan la gebigood inta soo qabtaan xabsi ku tuur laha. Xamar oo dhan ha oolasho ma ahani, qaaca ugu sarreeyana ha ka kaco. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Maalintii yuhuud maatiin albaabada ay la taagnaayeen, meelaha taagtaagnaayeen macal Xasan Shiiqooda, wallaahi inta soo qabtaan xabsi dhab ku siin lahaa. Xamaray kaalayaan dhila aabiin ftada ka wasee moryaanta taagtaagna.